Baan rabaa inaan taladeeda kusoo aruuriyo 3 daqiiqo anoo ka faa'iidaysanaya oo hadda ii bilaabatay salaanta markii laga soo tago. Horta midda koowaad, waxaa laga yaabaa inaad la yaabtiin, waa xoogo arrimo muhiim oo xasaasiyan taabanaya, leannahu guddigaanu shaqo muhiim oo noo hayaa. Wixii culummada iyo ay isdhehi lahaayeen shirka hore inta badan isku niri, haddana culamo ajillaha joogto dhinacaas si dhamaystiri doonto, laakiin arrimo yaryaroo xasaasiyaan rabaa inaan taabto. Tan koowaad waxa waaye, waxaan ka rabnaa guddigan in uu ka saaro waxyaabo badan oo hadda jira. Waa ogtiin Soomaaliya dagaala ka dhacay, isfuquuqaa ka dhacay, dagaala dhacay, dhibaato badanaa dhacday. Xaaladahaas iyada ah waxyaabo ku abuurmay baa jira marka oo ereybixin siyaasadeed ah iyo dasaatiir xataa la qoray, iyadoo weli geedi socodkii nabadda uusan dhamaystirmin. Marka waxaan rabnaa marxaladda cusub oo bilaabanaysa inay la jaan qaado, siday noola muuqato, marxaladda dib u heshiisiinta iyo yagleelidda wadaniyad Soomaaliyeed iyo dowlad dhexe ee awood leh oo Soomaaliyeed, oo dowladdii dhexe marxaladdii lala diriirsanaayo oo meesha laga saaray oo abuurantay iyadoon dowlad dhexe jirin, xaaladihii abuurmay inaysan saameyn badan ku yeelan dastuurkeena Soomaaliya, ee dhinaca kale cagsi ay noqoto, ee wadaniyadda iyo dadmidaynta iyo wax isu keenidda ay ku yeelato dastuurka saameynta ugu badan. Miithaal markaan soo qaato taas, waxaan jeclaan lahaa anigu erayo badan oo shaki abuuraya oo xataa wada socodka wada shaqaynta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada mustaqbalka qaab ay u wada shaqeeyaan bulshaduna ay ku wareersan tahay. Anigu dad ku wareersanaan ku jiraa. Waxaan jeclaan lahaa in wax laga bedelo. Waxaa ka mid ah erebixinta madaxweynaha iyo wasiirada. Meeshaan madaxweyne waxaa loo yidhi hal qof inuu jiro, hal qof inuu yahay oo inta kaleeto madax u ah oo madaxweyne. Madaxweynenka waxaa laga wadaa waa madaxweyne sharafeed waaye, maaha madax madaxweyne maaha macnaheedu. Marka haddii madaxihii la wada waaweyneeyo, yaa madaxweynaha? Marka 10 madaxweyne hadday soo fadhiistaan, runtii waxaa maalin dhow ta dhacdaa la yidhi oon reer Garowe ugu hambalyeynayaa ama dowlad goboleedka Puntland, mar ay soo gelaayeen madaxdii madaxweynaha qaranka iyo madaxweyneyaasha, aan iska dhaho weli loo bedelin madaxweyneyaasha, ayaa ninkii soo dhaweynta wuxuu ku qoray, wuxuu yidhi la yidhi markan waxaa noo soo galay madaxweyneyaashii, marka ha loo kaco, la soo dhaweeyey. Waxay aad ugu mahadsan yihiin, way saxeen baa la yidhi mowqifkaas, waa dad dowla aqoona wey. Waxay yidhaheen la yidhi maya, madaxweynayaa soo gala dhaha, bulshadii aqaylisaa la yidhi. Marka qoladii protocolkuna way saxeen, aad ugu mahadsan yihiin reer Puntland. Waxay tusinaysaa mar walba inay dareenkooda waddanigana oo aada u sarreeyo, erey bixinta siyaasadeedna ay aad u ilaalinayaan. Marka haddii madaxweyneyaal la yidhahdo, waxaa kaloo hadda kahor ka hadlay oo saxay madaxweyne Axmed Islaan Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, oo markii la fadhiisanayay kuraastii sineed bedelaa la yidhi, madaxweynaha qaranka kor ha fadhiisto, inta kale aan hoos fadhiisano. Ayadana waa mowqif taariikhi oo mudan in lagu ammaano. Marka waxaan qabaa ereygaas madaxweynaha in meesha laga saaro, halka madaxweynaha qaranka mooyaane inta kaleeto, oo lagu bedelo madaxa maamul goboleedyada, dowlad goboleedka madax waa la bixin karaa. Waxaa kaloo sidoo kale wasiirada han la saaro. Anugu waxaan aad u galay baryahan aan ku warwareegayo dowlad goboleedyada adduunyada ka jiro iyo federaalada ka jiro, meel madaxweyneyaal waa waaye ilaa hadda ma arkin aniga. Marka waxaan aniga nagu bilowday duruufta keentay ee colaadda iyo isnacaybka iyo isfuquuqa keenay waa inaan ka gudubnaa oo aan madaxweynaha qaranka aaminaa, asaguna uu madaxweyne noqdo, inta kaleetana ay noqoto maamullo nadaaminayo horumarinta deegaanadooda oo dowladda dhexe ku xiran. Qodobka labaad oo gudbaayo kasoo soconaya waxaa waaye sidoo kale maqaamka magaalada Muqdisho, kaasuu ku dhow yahay maqaamka magaalada Muqdisho. Caasimaddan Muqdisho waa caasimad Soomaali ay caasimad ka dhigato Soomaali ka dhexaysa. Waxay qiimo ku leedahay oo weligeedna horumarkeeduna sii soconayaa, caasimadaha adduunkana ay kula tartami kartaa markay magaalo Soomaaliyeed ay tahay oo Soomaaliya oo dhan si siman oo isjacayl ah ay u wada joogto, xuquuqdooda siyaasadna ay ku wada qaadanayso, oo dadka meesha degan oo ay tartan inta galaan qofkii soo baxa iyo soo baxayso. Ma ahan kaliya caasimadde, dhammaan deegaanada waa in laga ilaaliyaa u dhashay iyo ku dhashay. Bilmunaasaba, aniga iyo guddoomiye Cabdi Xaashi iyo Maxamed Cabdi Yuusuf rogcadaagana siyaasadeed baarlamaanka Cartaan ku wada jirnay. Marka waxaa la isku haysta, waxaa saddex jalso waxaa waqti naga qaatay u dhashay iyo ku dhashay. Walaalayaalow, ku dhashay horta iyadu waa waxa weye waxay tusinaysaa meel aad ku dhalatay, dukumentigaagay ku qoran tahay. Laakiin bilmunaasaba hadda waxaa laga wadaa, laakiin saas ma ahan. U dhashay waxaa laga wadaa qabiil hebel ayaa meeshaan iskale. Ma isqabato qaranaan dhisaynaa iyo reer hebelaa meeshaan iskale, ma isqabato. Ma ahan kaliya caasimadda Soomaaliya, caasimad macnagaagayba leedahay iyadu horta sideeda waa caasimad Soomaaliyeed, ummadda dhan bay udhexaysaa. Laakiin xataa deegaanada kaleeto, deegaan la dhihi kara reer hebelaa iskale ee inta kale marti ay ku noqonayaan, haddaan sharciyeyno Soomaali ma jirta, iska dhowna Soomaalinimo. Anisaan qabo waa in dadka qof walba, anigu inaan Garowa iska soo sharaxaan rabaa, kasoo gal baarlamaanka, maxaa ii diidaya oo reer Garowa ay doortaan? Wax ii diidi kara ma jiraan. Ninka reer Awdalna waa inuu Muqdisho kasoo galaa, Baydhabo kasoo galaa. Marka Soomaaliya waa in is aamintaa, axzaab aan samaysanaa, aan ka gudubno mukhallafaadkii iyo Waxyaabihii abuuray xarbiga ahliga ahaa. Anu waxaan arkaa waxyaabahaas waa waxyaabihii maskaxdeena weli xarbiga ahliga uga dambeeya, taasna halkaasaan ugu gudbayaa. Marka meeqaanka waxaan qabaa Muqdisho in la soo dedejiyo oo guddiga waxaan ugu yeerayaa in hore laga galo ee baarlamaanka labada aqal ay hore ka soo dhameeyaan. Waxaana qabaa in lagu soo dhameeyo sida soo socota: caasimadda Muqdisho Soomaaliya udhexaysa kow, labo, dadka Muqdisho degan waa inay tartan inta sanduuq loo dhiga ay xuquuqda ay muwaadiniinta kale leeyihin oo kale ay leeyihin ayaguna, ee caasimadda inay caasimad Soomaaliya tahay aysan ku helin xuquuqdooda, waa inay ku helaan xuquuqda ay leeyihiin. Leanno dadka inta badan waxaa keenaya shaki waxay ka qabaan deegaanada kaleeto haddii dad la yidhi u dhashay meeshaanaan dad u dhashay male miya, su-aashaasaa jirta. Waxaa looga gudbi karaa in la yidhaha Soomaaliya udhexaysaa, xuquuq kaamil inay leeyihiin oo sida kale ummadda kale ay leedahay, ayadoon reer hebelaa iskale aan lahayn oo aan qabiil lagu doonanin, Soomaalinimo lagu doonanayo xuquuqdaas. Halkaasaan ugu gudbaa. Ugu dambayntii qodobka aan raba inaan u gudbo waxa waaye, walaalayaal, ayaduna in waxaan xalay akrinayay dastuur aan u gudbi doono koobigiisa guddiga oo gabagabayna aan u gudbi doono guddiga aada u muhiim ah oo dowladda Yemen 2015 ay samaysatay, maadaama xukuuma itixaadiya ay tahay iyadoo lafteedu oon isku duruufanahay, dowlad musliman ay tudiris nala ah, aad u qurux badan yahay. Maanta aan u soo brintigaray doonaa oo siin doonaa Ustaad Burhaan haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rajaynayaa marka erey bixinta ee dastuurka, waxna dastuur marka laga hadlayo waa usus caama oo si guud loo qoro oo aada loo kooba inta badan, waxna way usustaas in la fasiro wey. Aan horta guddiga waxaan qabaa in uusan muhiimadiisu aysan noqon inay ususta caamka ahayd dastuur kaliya ay soo qoraan, ee inta badan laba beyt, saddex beyt, afar beyt. Annaga waxaa meesha noogu qoran buuggan wuxuu u baahan yahay, inkastoo dib u eegid ay tahay, wax badan in laga soxo, leanna xataa luqadda uu ku qoran luqad dastuuriya ma aha. Dastuurada luqad gaar aha lagu qoraa, waa ogtihiin, waa la koobkoobaa, waa inaysan macno aysan aad u badnayn, waana in jumlooyinkaas la sii fasiraa haddana mid walba fasira u sii baahan tahay. Marka guddigan waxaan qabaa shaqo culus ee isu diyaariyo ah inuu horta dastuurkan uu dib u qoro ee uu erayo dastuur ku qoro kow, iyo inuu faqro kastoo ka mid a haddana uu hadhow uu sii fasiro oo macno loo sii yeelo. Waana in mar walba la xoojiyaa in dhammaan uu shaamil noqdo oo uu ka hadlo arrimaha amniga, wadaniyada, sida diinta loo fahmaayo, sida ay maaragtay madaxda iyo u shaqeynayaan dowladaha dhexe, yani dowlad goboleedyada, iyo sidoo kaleeto arrimo badan oo cilaaqaadka arrimaha dibadda, khaa'inul waddan hadduu dhaco maxaa lagu samaynayaa, dhammaan wax kastee qaranka, qabyaaladda maxaan ka qabnaa, waa in lagu faahfaahiyaa xeerarka hoose ee fasiraayo ususta caamka ee dastuurka. Aad mahadsantihiin, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Si ay talo uga geystaan baarlamaanka Soomaaliyeed oo ay u siiyaan talo labada guddi ee u xil saaran dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka. Yani labada guddi, midi waxa weeye kii soo ururinayey wixii wax laga beddelayey, guddina waa guddigii qoraayey ee diyaarinayey. Labada guddi hawshooda horta sidaa weeye. Waxaan is leeyahay maanta intiina timid qaar badani taladoodii way dhiibteen, inta kalena waxaa laga sugayaa inay qoraal ugu keenaan talooyinkooda oo ay noqoto in dadka Soomaaliyeed uu dhammaantii ka qayb galo. Maanta hadda laba oday oo waaweyn ayaa inala joogay, taladoodiina dhiibtay, waa Cismaan Jaamac iyo Maxamed Cabdi Yuusuf. Waa laba oday oo muddo dheer dowladihii Soomaaliya ee kala dambeeyey ka soo shaqeeyey. Fikirkooda kolkaa waa fikir ina anfacaya. Waxaan is leeyahay halkan talooyinkii la bixiyey guddigu si fiican bay u urursadeen baan filaya. Waxaan is leeyahay haddaynu kalsooni aynu la nimaadno oo aynu isku kalsoonaano oo afkaartan haraaga ah ee dib inoo dhigaysa aynu ka baxno oo aynu innagoo isku kalsoon aynu wax qabsanno, waxaan gaadhaynaa. Anigu waxaan qabaa dadka Soomaaliyeed marka la fiiriyo waa dad caqli badan, waa dad firfircoon, waa dad wax qabsan kara, laakiin waxa ina dilay ee inala haraya waa qabyaalad. Hadda ogaada, qabiil wax isu wallaahi buuna jirin, qabiil wax isu ihi ma jiro. Oo waan arkaynaa kolkii hadda waxaan 4.5 la keenay, wax isu ogol maynaan arag.
Waxba laysuma ogola. Marka qabiilkaas waa inaan ka baxnaa oo aynu fikir ku soconno. Waxaan yacni fanaaniinta Soomaaliyeed caalamka philosophers bay yidhaahdaan, waxay yidhaahdaanna waa la qaataa, innagaa buugaagta laynoogu dhiga, laakiin innagu abwaaniinteenna iyo fanaaniinteennu waxay inoo sheegaan ma qaadano. Yacni waxa weeye haddii aynu qaadanno fikirkooda iyo waxay inoo sheegayaan, wax xun oo dhan waa ka baxay. Cismaan Aadan Askari ninkii la odhan jiray abwaan, waa Ilaahay ha u naxariisto, wuxuu yidhi, bal ereygan fiiriya: qofkii il dheer baa dadka ugu ayaan daran, waxaan lala arkayn baa isaguunu muuqda, ahey ah maskaxdaa laga abaarooba. Waxa weeye wuxuu fiiriyey dadka Soomaaliyeed, waa dhowr iyo siddeetankii, arrintaasi 85-kii baan filayaa inay ahayd. Waa markii bahalkan qabyaaladda ururadii waagaa samaysmay ay qabyaaladda wadeen ayuu ereygaa yidhi. Waxa weeye weli wuu inagu taagan yahay ereygaas, oo siduu yidhi waxaad mooddaa inaynu maskaxdii ka abaarowno. Waxaan leeyahay labada guddi ee dib u eegista dastuurka waxaan u soo jeedinayaa sidaa ay halkan uga bilaabeen maantaba kala weydiinta inay wadaan ooy xoogga saaraan oo dastuur sidii talooyinka laynoo soo jeediye halka dastuur Soomaali leedahay oo Soomaali anfaca oo Soomaali mideeya oon Soomaali kala dhaqaajinayn inay inoo sameeyaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa labada guddi.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada.